Si kooban haddaad nooga waranto humaaga ee gabaygu ku dhisan yahay iyo macnayaasha uu gudbinayo, adoo runtii soo koobaya, maadaama aynu gudaha beri ugu tegi doono, way fiicnaan lahayd iyadna.
Waxaa sawirka gabaygu ku fadhiyo humaageynta Soomaaliga waxaa jira afmaldaheedka, waxaa la yidhaha qofayn baa jira oo laga hadliyo waxaan looga baran inuu hadlo. Waxaa ka mid ah in xayawaan laga hadliyo, in dhagax laga hadliyo, shimbir laga hadliyo, geed laga hadliyo. Marka dareen ahaan ayuu uga awood bataa in laga soo warramo oo lasoo gudbiyo dareenka shayga. Marka gabaygu wuxuu ku fadhiyaa horta waa aniyo geed galoola. Geedaha galoolka waxay ka mid yihiin dhirta sumadda u ah dhirta deegaanada Soomaalida, waana geedaha ugu manfaca badan. Wuxuuna dhex marayaa, waa doodna dhex maraysaa aniga iyo geed galoola. Marka wuxuu ku bilaabmayaa magaaladan Hargeysaan joogaa, roob baa habeennimadii da'aya, haddana ilaa aroortii maayi kalaa da'aya, galabtii ayuu roobkii qaadaya. Markaa jawigu markuu saa u qurux badan yahay, waxaynu iska jecelahay inaynu yaro dalxiisno, meelaha jawi kusoo yaro qaadano. Laakiin magaalada Hargeysa haddaad u fiirsato, waxaad ku qasbantahay inaad magaalada ka baxdo. Magaalooyinka kale markuu qofku beer yar iyo meelu ku nafiso u baahdo, magaalada dhexdeeda ayuu saddex afar beerood oo loogu talagalay nasashada iyo dalxiiska ka helaa. Laakiin magaalada Hargeysa waxaad ku qasban tahay inaad jiho ka mida jihooyinka magaalada aada uga baxdo. Marka waa fariin kale magaalada caasimadda ahi inaanay lahayn beer lagu nasto, lagu dalxiiso, lasoo daawan karo. Magaaladii markaan ka baxo waxaan tegayaa geesta masalahaan u baxayaa. Anigu waxaan doonayaa markaa daansho daansho inaan dee waynu kolley social media nimka isticmaalaaye, maalmahaasoo kale waa maalmahaynu sawirada soo galno eenu idhaahno jawigu maanta caadi mu ahayn. Marka anigoo hawshaa u socda, geed baan markaa kusoo baxayaa galoola oo laacaya oo mankii guudka qariyey. Geedkii baan kusoo baydhayaa. Markaan soo ag istaago ayaan dabeetana qiiq baa markaa ii uraya. Roob lagu ogyahay, waxaan ka mid ahay dadka samboor kale. Deetana qiiqii baan xajin waayayaa. Meeshii baan eegaya, mise dhuxul baa hoosta ka shidan geedkoo dushumu ka qurux badan yahay. Dabeetana waxaan go'aansanayaa geed kaloo ilaanu waqti baa igu socdo, waa galab gaabane, geed kaloo u dhawaayo agtiisa inaan tago, aan halkaa dalxiiskayga kasii wato. Markaan dhaqaaqo ayaa magacaygii laygu yeedhaya, Cawaalow oo kalaan maqlaya oo dhawaaq. Markaa hareerahan eegayaa, qof bini-aadanaan markaa filanaya. Markaan afartii hareeraha eego ee waayo cid muxuu ahaaye meeshii ka muuqata, xaggii kale ila kacaysa, waxaan isleeyahay malaa qola hoose ayaa kula hadashay. Waqtiguna waa hiimse hiimse. Anigoo markaa naxsan ayaa haddana laygu celinayaa yeedhmadii. Markaasaan ogaanayaa cidda ii yeedhaysaa inay tahay geedkii aan ka soo dhaqaaqay ee jirridiisu gubanaysay ee dhuxusha laga shidanayay. Markaa isagii baa dejinaya oo igu leh, ma ihi shaydaan, qolo hoose ma ihi, waxaan ahay makhluuq kula mida oo kula deegaana ood manfac wadaagtaan ood midho wadaagtaan. Waxaanan kulamaanaan hadleene waxaan kugu tuhmayaa inaad fariintayda qaadi karto, oo waxaan isiri waa ninkii maansayahanka ahaaye, fariintaada isagu ha gudbiyo oo dadka ha gaadhsiiyo. Markaasaan horta waan baktiinayaa geedkii, dabkii baan ka baktiinayaa. Dabeetana waan u warramayaa inaanan meeshaba soo dhigan inuu geed hadli karo inaan filinayo weligeyba. Geedkii baan ku odhanayaa, dee maskaxdaydii tashuush baad ku furtay, guux baad ku furtay. Markaa geedkii baan u warramayaa oon leeyahay, dee waxaanan filayn baa meesha igaga soo baxay. Markaa isagu wuxuu igu odhanayaa, markuu igu idhaa shaydaanna maihi, wax kalena maihi, ayuu odhanayaa, weli miyuu mayeedhaan la dhibay magan kuu soo doontay, kusoo magan galay? Miyaad weli loo garnaqay ibni aadam iyo mayeedhaan is haysta? Ma jirtaa maxkamad iyadoon u kala eexanayn gartooda si cadaalada ugu garnaqda? Haddii uu markaa geed mayeedhaanku garta helo, magtiisa ayaa bixiya, buu igu odhanaya. Markaa markaan ku idhaahdo dee geed inuu geed hadli karo weligay kama fikirin, dabeetana waxaan ku odhanayaa, bal horta doodaada iyo akhri, dabeetana hadhow dee waxaan eegi doonaa balkiina garta hela. Markaa doodiisuu geedkii bilaabanaya. Wuxuu markaa i leeyahay, adduunyadan kownkan Ilaahay wuxuu ku abuuray makhluuqaad kala duwan. Makhluuqaadka kala duwan waxaa khaliif looga dhigay ibnu aadamka. Marka isagoo aan makhluuqaadkii kale maalin dhibaato ifka ku soo kordhin, ayuu aadmigii xilkiisu saarnaa uu maalin walba mashaqo soo kordhinaya. Marka wuxuu yidhi, horumar baa ka fikirteen, warshadaa samaysateen, dhirtii baa gurateen oo raw material u isticmaasheen iyo wax la warshadeeyo, dabeetana kamaydu fikirin horumarkan haddii dhibaata ka timaado wixii lagu maarayn lahaa. Waxa uun go'aan ku gaadheen in la horumaro. Dabeetana horumarkiisi ay u raadinayseen, qiiqii warshadaha iyo xaalufkii iyo dhibaatadii idinkiibaa dib ugu madhay buu leeyahay oo meeshii ka baxay. Markaa markii aa ku madhateen ee runi runtimi ayaa adduunyadu dabeetana shirtay. Waxaa la yidhi, waar climate change-kan iyo global warmingkan iyo xaalufkan dhacay iyo kaymahan gubanaya, dababkan dhacaya, maxaa u dawaa? Adduunyada xeerar badan baa soo baxay, laakiin xeerarka muhiimka waxaa ka mid ahaa in dhirbeeris la sameeyo oo dunida malaayiin geed lagu beero. Marka halkaa dhirtu inay dhirbeeris dhacdo la isla qaatay, ayuu halkii awal aadmi ka shiri jiray, halkan dhirtii baa la yidhi, dhiree shira oo xal soo saara. Dabeetana dhirtii shir baa loogu baaqay. Markaa geedkani shirkii dhirta ee xalka lagu raadinayo ka qayb gelaya. Waa shirweynihii dhirta adduunka oo lagu raadinayo xal laga gaadho dhibaatada xaalufka iyo isbeddelka cimilada dunida ku keentay. Marka hool sidan oo kale ah oo dhirtii dunida oo dhan joogto ayuu geedkii imanayaa. Meesha markuu saa u soo galo, dee dhirta kale waddamo waaweyn bay ka socdaan oo protocol leh oo meeqaam leh oo sharciyadoodii leh. Wuxuu arkayaa dhirtii oo qolo walba calankeedii hor yaallo oo qolo walba protocolkeedii leedahay oo si fiican loo qaabeeyey. Marka isaguna wuxuu raadinayaa bal cid la mid ah, ila waa geed galoolah oo ka hayba oo ka qaaba oo ka muuqa dhirta meesha isugu timi. Wuxuu eegayaa markaa bal inuu cid la mid ah uu helo. Marka mahwigiibuu saasoo kale u eegayaa, geed la mida markuu waayo ayuu dabeetana niyad jabaya. Marka kursi waxa ma raadsanayo, meel yaroo dambe ayuu geedkii iska luubaya, isagoo markaa isla ma iska baxdaa oo niyad jabsan ayuunbaa mar qura waxaanu filayni meeshii ay kaga soo baxayaan. Dabeetana geedkii xafladda xidhiidhinayay, san caawa Batuun inoogu xidhiidhinayoo kale, ilaa waa dhirtii oo iyaduna shiraysee, ayaa geedkii galoolka ahaayoo uu isagu gartay xaggii dambe ka arkaya. Dabeetana wuu soo kicinayaa, dhirtii kale odhanaya u sacabiya, masraxiibuu markaa soo saaraya. Markaasuu geedkiibuu markaa ka sheekeynaya, dhirtiibuu ku odhanayaa, geedkan ma garanaysaan idinku? Geedkan galool baa laydhaa, arlada meel quru maanta kaga yaal, dhulka Soomaalidu kaga yaal, waa geed manfac badan, waa geed adkaysi badan, jiilaal ma karo, abaari ma karto, waa geed dawo leh, qurux leh, hadh leh, cunto leh, wax walba leh. Marka halkii dabeetana geedkii galoolka ahaa ee magac xumaanta islaama noqotaa bilad baaba la siinayaa halkii. Dabeetana waxaa la isla qaadanayaa mushkiladdan loo fadhiyo ee ah in xaaluf dunidii ka dhacay, haddii dunidoo dhan galool lagu beeri lahaa inaan xaalufba dhaceen. Dabeetana siidhkiisii iyo midhihiisii baa laysku qabsanayaa. Intii waddan ee meesha joogtay baa odhanaysa, waddan walba annaga hana siiyo. Geedkii boqor baa laga dhigaya oo la maamusaya. Dabeetana safiir baa geedkii laga soo dhigaya. Waxaa lagu odhanayaa, dalkaagii markaad ku noqoto in ahmiyaddani dunida ka taagan tahay oo deegaan ilaalinta iyo dhirbeerista iyo ahmiyadda deegaanka uu leeyahay uu dunida ku xoogan yahay dadkaagii gaadhsii. Sanadka dambena shirku daaluu ka dhici doonaa, adigaa marti lagu yahay, u sii gogol xaadh. Dabeetana dee waa lagu imanayaa, nin la sugayo waadna yaad sugi. Marka geedkii oo soo noqday oo safiira oo bilad la soo siiyey oo raja soo yaro gashay oo masalihiisii ku soo noqday ayaa nin qaadkii ka yar kala go'ay oo dhuxulaysataa oo aroortii dab qabadsiinaya. Geedkii oo weli farriintii cid ku wareejin, isagoo cid kala gaadhsiin. Dabeetana galabnimadii isagoo ololayo anigana anigu u imanaya. Markaa markay halkaa marayso uu yidhaha, shirka noocaasaan ka imi, anigu waxaan matelayaa ninkii howlahan oo dhan aan ogeyn ee jaahilka ka ahaa oo aan laba socon adduunyadu inay shirarka noocana ku jirto ayaan matelayaa. Markaa waan hinaasaya, waxaan odhanayaa markaa shirkan Adigoo ibnu aadamaba aan lagugu soo casuumin ee geedka lagu soo casuumay, sidee u dhacday doorashada noocaasi? Marka isagii baan ku odhanayaa, waar anigoo dee kaa martabo fiicanba layma yeedhine, adigu sideed shirkan ku ogaatay? Invitationka yaa kuu keenay? Talabaad, gogol xaadhkii iyo hawshii lagu soo diray weli ma ka shaqaysay? Marka wuxuu igu odhanayaa, marka anigu dib iila yaabaya, wuxuu leeyahay, haddaan sidiina oo kale makeeki iyo ismoodsiis ku noolahay, waxani wax weyn ilama noqdeen oo maba daneeyeen. Markaa sidii ku ogaaday iga sheekaynaya. Wuxuu markaa leeyahay, kaymihii markii shirku dhacayay laga dirayay waddamadan Afrika ee Maali iyo Masar iyo meelaha, shimbiro ayaa sagootintoodii ka qaybgelayey oo heesaha usii qaadayey. Codka shimbiruhu wuxuu galaa heesta. Markaa shimbirihii sagootinta sameeyey ayaa soo xagaabaxay. Marka waxaa ku yaalla gobolka Sanaag meel la ydhaha Rabshiga oo shimbiraha dunidoo dhan ay isugu yimaadaan. Marka Rabshigii bay shimbiruhu imanayaan. Markaa Rabshigii markay yimaadaan ayay soranayaan, mar haddaynu dee Rabshigii nimi, Hargeysana aynu sii marno. Markaa Hargeysay soo marayaan, geedkan laftiisa oo dee masalaha ku yaal ayay habeenkii u hoyanayaan. Dabeetana iyagoo shirkii ka sheekaysanaya ayuu geedku maqlayaa, saasuu dabeetana ku helayaa, muxuu ahaaye, martiqaadka. Dabeetana waxaa dhacaysaa shirka marka uu tago, dee waa kan markii uu ka soo noqday isagoo ididiile qaba oo isla fariintii dadkaagii gaadhsiiyey la gubayo. Markaa wuxuu odhanayaa, wixii aan hawl idiin maray iyo wixii aan, muxuu ahaayey, meel guureeyey iyo wixii aan socod galay inaanay waxbaba idinla ahayn, meeshii aan ka filay inaad dhambaalkana sida qaadaan oo fariintayda qaadaan, abaalkaygii idinkan dab ka dhigay, buu leeyahay. Markaa wuxuu leeyahay, haddii wax munaasiba oo lama huraana dartii aad ii gubaysaan, waxbaba ma ahaateene, dhuxul iyo waxaa qaad awgii unu samaysaan ayaad ii gubaysaan. Markaa wuxuu odhanayaa, dee sidii diintu idin tidhi iyo sidii dhaqanka Soomaalidu yidhi labadiiba waa ka baxdeen. Dabeetana wuxuu ii gelayaa ahmiyadda dhirtu u leedahay nolosha aadamaha. Wuxuu ii sheegayaa in waxa ugu yaroo oksijiinta ah ay dhirtu soo dayso. Wuxuu ii sheegayaa inay roobka iyadu inoo soo jiido, in iska daa wax kale markaynu haasaawayno aan magacyada dhirta hablaha ku nidhaa oo magool iyo ubax iyo waxa iyo curub, waxaan oo dhan waa magacyadiisii. Dabeetana markaynu inankii inantu safkartaanna, geed fadhiisi baa la idhaayo, geedkii unbaa haddana lagu noqdaayo, meherku halkaas uu ka dhacaa. Markay arooska noqotona, haddii aan kabadii iyo udubkii iyo dhigtii iyo xakabkii iyo aloolkii isaga laga jarin, aqal ma hesheen. Aqalkii markuu noqdana haddana udug buu inoo noqdaa oo fooxii iyo maydigii iyo jaawidii wixii baa halkii ka imanaya. Markuu fooxii noqdo, cuntadii buu inoo noqdaa, gabood buu inoo noqdaa, dawuu inoo noqdaa. Wuxuu leeyahay, afkaaga ayaan marjic u ahay, intaasoo magac ayaa guudkayga ku qoran, haddii aan meesha ka baxo afkaaga qayb dhan baa dumaysa. Wuxuu leeyahay, marka aad islaysaan ee qabiil qabiil isku laysaan, waxaan ahay maxkamadda aad gartiina ku naqdaan oo geedkaa la hoos timaadaan. Wuxuu leeyahay, markaad xoolaha aad ku faanaysaan ee meesigiina ah, haddaanu geelu idaaqin oona xooluhu idaaqin, macaluul bay la dhiman lahaayeene. Markay aniga ay mirtaan ama ay mayracdaan ama ay barqadaan ee ay dararaan, gorofka iyo hadhuubka iyo markaha lagu maalayaa waa isla anigii. Wuxuu leeyahay, xeedhaan kuu noqdaa oo martidaad igu soortaa oo mooyaan kuu noqdaa oo waxbaad igu tumataa, oo dabeetna wax intaasoo milyan oo waxqabad baan idiin huraaye, idinkoon maalin mahadsan idigu odhan, waxaad markaa aadmigu iila coloobay ee la ii gubayo ii sheeg buu markaa odhanayaa, anigu fahmi waaye. Markaa gabay markuu geedkii su-aasha ay weydiiyo, waxaa ibnu aadamku anigoo noloshooda lafdhabar u ah oo waxaasoo dhan ugu hagar baxa uu iila coloobay ee uu ii gubo ii gooyo sabab la'aan. Markaa halkaa waan qiiroonayaa, geedkii waan u garaabayaa. Markaa waxaan haddaba uga sheekaynaya inaad halkaa aynu yaro wada dhegaysano. Waxaan markaa uga sheekaynayaa geedka bulshadan uu soo martiyey, uu miciinka soo biday iyo sida ay tahay. Nolosha ibnu aadamku waxay mayeedhaanka ahmiyad saartaa ama nugulka loo gudbaa marka iyaga baahiyahooda aasaasiga ahi ay meel ku tiirsan yihiin. Dunida casriga ahi waxay deegaanka u soo jeedsatay markii magaalowga iyo casriga dunidu uu heer gaadhay ee urbanizationku uu si xadle u fiday, Ee noloshii casriga ahayd iyo tiknolojiyadii hawada mareen ayay iyaga laftoodu dib uga fikireen deegaanka. Laakiin inagu maxaynu nasiib dheernahay? Aqoonta iyo ahmiyadda deegaanka iyo cilmi baadhisada iminka soo baxay berigaa may awoolin. Innagu waxaynaan cudurdaarkaasoo kale ku yeelanaynin, waxaynu haysanaa waxa laga dhaxli karo in layska iloobo deegaanka. Waxaa igu lamaan ummaddayda ma wada canaananayo, gaar ahaan bulshada. Waxaan aaminsanahay inay dareemaan in mayeedhaanku daryeel u baahan yahay. Waxaa ka horeysa in noloshooda la qaabeeyo oo baahiyahooda la daboolo oo lagu ababiyo inay mas'uul ka yihiin noloshiisa, ta aadamaha, ta deegaanka, ta xoolaha iyo wixii kasta ee humanitigu farayo. Bulshadu markaa waxaan is leeyahay xagaldaac baa yaro jiro, weli waan loo hagar bixin, laakiin inta baraarugsani haddii ay iskaashato, waxaan is leeyahay wax weyn baa laga qaban karaa. Kolaynu iswacyigelinno, wax isu sii sheegno, cilmi baadhise ka samayno, suugaan laga sameeyo, culima ka hadasho. Markaa bulshadii baan uga warramayaa geedkii markuu yidhaa, waxaan ku odhanaya bulshadanaad soo martiday iska daa mayeedhaane, dadkii ayaa qaarkood gaajo u baktiyayaan, qabiil baanu isku laynaayoon isku dilaa, muslimnimo awgeed waxba isuma tarno, kumaad isegtaan baanu isu caawinaa, midnimo iyo muwaafaqo ma lihin, ninkaanu dooranayna iyo kaanu ka tegayna ma kala naqaan, bulsho kala daadsan baanu nahay. Laakiin inta la nool yahay quusi ma jirtee, mar uunbay garan doontaa halka ay ka liigaysee, mar uunbay dabarrada goyn doontaaye, waanadaada u dambaysa ayaan odhanayaa geedkii waan kaa martiyaya. Markaa wuxuu odhanayaa, markaa geedkii horta wuu niyad jabaya, wuxuu odhanayaa warniyow dadkii aan islaa waxa ku taraan idinkaaba gurmud u baahan oo idinkaaban macaan iyo qaraadh mid idiin laabnayn, laakiin waxa un baan idiin sheegayaa haddii anugu aan meesha ka baxo idinkuna igama dambaynaysaan. Dabeetna gabaygii ayaa inoogu xigi doona insha Allah. Gabaygu waa Mayeedhaan, wuxuu ku bilaabmayaa: qarni waliba mahadhuu sidaa iyo madhaafaane, inuu murugo reebiyo milgaha maal in laga dheefo, majaraha dadkiisaa xukuma milayba xeeshii, majaraha dadkiisaa xukuma milayba xeeshiiye, Rooblow adaa tala mug weyn maaxin kara jeer. Waxaan ku soo halqabsanayaa Rooble Cabdi Muuse. Rooblow adaa tala mug weyn maaxin kara jeere, martabada rabbaa jaalkayow maahir kaa dhigaye, miid xabag barsheed iyo tixaan malab ku idaamay, kolla sida murtoo kale qadhaadh ama samaalayda ila muudsa miisaana saar maragna ii buuxi. Alla mahadi weeye gugo aradka maasheeyey, iyaduu saqdii dhaxana miray xalay mahiigaanku, saakana macbuud noogu daray may kaloo hooray dhulkoo daadka, saakana macbuud noogu daray may kaloo hooray dhulkoo daadka mulacyeynayaa midhiftiroo xaadhay, xilli mooda galabeed sibaaq fadad ku muunaysay, maaweelo anigoo hamiye maadsi iyo daansho, masallaha Hargeysaan u baxay mariinadii hawde, mudankaan jalleeciyo kolkaan midigta qooraanshay, mudankaan jalleeciyo kolkaan midigta qooraanshay, durba milicsigiibaa indhuhu mahasho dheehdeene, mudh waxaan ku soo idhi galool mudhaya laaciye, anigoo magoolkii la dhacay iyo mankii guudka ayuunbaan mar qura daymadii soo mildhaday hoos, jirridiisa rarankii midhjiye dhamac ku meegaarsan iyo qiiq maraaryaystay baan soo miliilacay. Nin dalxiis ku maqan baan hoon murugo doonayne, durba waan mashiiqsaday kolkaan meesha kaarahaye, markii aan tallaabada holladay socod anoo maagan, dhawaq ii baxa ayaan maqliyo magacdhabkaygii, hareeraha intaan maabiyeen madaxa gowrirshay, ruux meesha joogiyo kolkaan muuqdad heli waayey, ilay maray anoo moodayo dugul madoobaaday, mar kale haddana yeedhmadii lay maciinsaday, misna waa galoolkii dabkiiyo qaacu meersaday, isagoo madluun uu yidhi kuu martaanahaye, isagoo madluun uu yidhi kuu martaanahaye, haymoodin mooriyo fal iyo malaha shayddaane, waxaan ahay makhluuq kula midood midho wadaagtaane, haddii aanan magacaaga iyo muuqa garanaynin oo aanan milgaha ku ogeyn maansada iyo luuqda, kuumaan madiixeen murtida kuuma mariyeene, makasnimo naf loo maaruqiyo nugu la moofeeyey iyo weli mayeedhaan la dhibay magan makaa doonay, maslaxiyo miyuu aadmi weli tala ku maamuusay, garta uu mudicigeeda yahay meel ma lagu qaaday, ma jirtaa maxkamada exla'aan marisa dowgiisa, magtayuu ku yeeshaa hadduu kaa mulkiyo guusha.
Markaa geedkii markuu intaa su'aalo, anigaa iminka haddana u jawaabaya. Xujadaa mariidka ah kolkuu midigta ii saaray, ololkiiyo markii aan dabkii damiyeyeen moosay, anigoo mudicigii irkagay mililka u dooxay, waxaan idhi: waqaygeed ma odhan weer muhdaa jiree, maskaxdayda adigaa ku furay mawjadiiyo guuxe, gartukay u meertiya ninkay magac u raacsiiso, anigaa markhaatiga hadhow kuu minhaaj furiye, doodaada ii mari adoo ii miirinaya. Markaan intaa weydiiyo, isagii baa haddana dib ugu soo noqonaya. Wuxuu yidhi: adduunyada muggala badaha miisaaman, inta noolo kala muunadee maali ku abuuray, iyagoon makhluuqaadka kale maalin dhagargaysan, aadmigii muftiga looga dhigay milil ku naafeeye, markii aad dhirtii deebiseen murqiyoweynteeda, misna aad warshada doorateen dunida meehaasha, misna aad warshada doorateen dunida meehaasha, meeraha diqoobiya hawada magana iimowday, cimilada madoobaatay iyo nolosha miinowday, malaayiin qof baa loo budhigay taydin mahateene, miyir lagu gorfeeyiyo hadday taladu meel weydo, magligaad ridaysaa dib buu kuu makalayaaye, aynu mahadda taabnuu ahaa muhindiskiiniye, aynu mahadda taabnuu ahaa muhindiskiiniye, mugdi iyo hadhow laysma odhan maaruq baa xigiye, meel kale kama iman dhibtiyo waad malmalanteene, kolkuu mala awaalkii goblamay runila muusootay, mashaqada si loo baanto oo murugta loo biiyo, dhir la beero mooye xal kale maaran lagu waayey. Afrikada madow iyo intii guri Maraykaana, Aasiya malkada. Markaa Ruushkii, markaa halkaa wuxuu ka warramayaa shirkii iyo waddamadii ka soo qayb galay dhirtu, markii layidhi dhirbeeris baa arrintan xal u ah, intii waddana guddiyada soo dirtay buu markaa halkaa ka warramaya. Wuxuu yidhi: Afrikada madow iyo intii guri Maraykaana, Aasiya malkada ay tihiya mariinadii Ruushka, inta geed ku kala miiyanee midibo meel joogo, martiqaad markii loo fidshee talada loo miidhay, maalintii shirweynaha dhirtee madasha loo baaqay, mudankii ka tegey baan ahaa geeskan maaxtumay. Marka Geeska Afrika halkaa u jeeda. Xafladdii mugdhaaftiyo kolkaan mininkii soo gaadhay, koox waliba qarankay mateli muunad lagu sooco iyo calan maqaam laysiteen, midibo waa cayne, bal inaan mid ila sawraciyo helo masaalkayga, afartiisa geesee mahwiga milicsi daymooday, alla magan mataan ula mid iyo wehel markaan waayey, anoo magac xumaantii hogtiyo muruga ciilkeeda, ayaa faraj Allaha maaligii ii micin furay. Geedkii la yidhi maamulee madasha loo dhiibay oo meel fog iga dheehday baa ii midin kacay. Masraxii isaar waa halkii madaxda loo deyray, sacab laymiskeediiyo mashxarad la iigu maasheeyey, kolkaasuu martabadaan lahaa mariyey geedkii. Markaa iminka waxaa la soo gaadhay halkii geedka kale uu galoolka soo bandhigaya ahmiyaddiisu dhirta kala barayay. Markaa geedkii kalea odhanaya, wuxuu yidhi: martidan goolmanee mudan haddaan sheego, galool magacsan weeyaan malaha garanba maysaane, maraagay ilmaadeer yihiin lagama maarmaane, masxaf weeyi taariikhda weyn laga maleeyaaye, arligiiyo carrada meel qudhuu maanta kaga yaale, macdan weeyi gaaroo la dhigay marinka Soomaale, miiciga abaareed kolkay murugta jiilaalka, isagaa maliicoo mitida milay kaliileede, masiibadan adduunyada rogtee magana dhiilaysay, haddii qoloba qayb miisan layd midhaha guudkiisa oo galoolka lagu moosi lahaa qaaradaha meersan, xaaluf laga masoobiyo kulayl lama muquurteene, isagaa mutaystee sidii boqor u maamuusa. Marka markii wixii la siiyo haddana ka warramaya. Dabadeed bilada aan mulkiye lay muhiibsiiyey, lay yidhi dalkaaga iyo kolkaad mahurtadii gaadho, murtidiiyo ujeeddada intii moogan maqashiiya, guga kale markuu kowsadana kuu martaanahaye, shirku inuu midhishiya ka dhacaa midabsankii daalo, cal madow sii xadhidhgada midabo waa goore. Markaa safiir baa geedkii laga soo dhigay. Markaa anaa haddana imika soo gelaya, isagoo mudicigii halkaa xaaje marinaya, mar labaad anoo dhaygagoo mahadhadii yaaban, waxaan idhi: adaa magaci dheer marag Ilaahaye, masab iyo xil waafiya adaa meersadoo helaye, inta aanad maayado horliyo mawjad kala daarin, shirkan layga maanacay anoo kaa martaba fiican, yaa kugu macsuumee adiga mudana kuu doortay, madashii laguu soo igmaday weli ma meelaysay? Marka anigiibaa dee hinaasa halkaa yargala, waxaan siri war shirkan adaabaa kusoo bixi lahaaye, ninkan geedkii horta isagoo halkuu ka ogaaday siduu ku tegey. Markaa wuu ii jawaabaya, wuxuu yidhi: makeekiga haddaan wax isku moodsiiyo oon sidiina maahsanahay oon mooganahay xaajo, aniguba muhiim uma arkeen mana daneeyeene, Qaramada Midoobay warkii la isku soo maaxshay maalin Ogeysiis markii loo gudiyey magaca geedweynta, ogeysiis markii loo gudiyey magaca geedweynta, kaymihii Masaaridu xushiye Maali iyo Kongo, kaymihii Masaaridu xushiye Maali iyo Kongo, miisiga shimbirihii u tumay gabayna meexaashay ee maalintaa joogay baa soo mushaax tegey. Rabshigii marsada xeeligiiyo maydh ku dhinac yeelay, mucjisada Sanaag bay degeen maalmo dabadeed. Masallahan Hargeysana dalxiis bay ku marayeene, iyagoo dushaydiiyo markaa saaran madaxayga oo shirkii ka maansoonayaan maamiyoon helaye, oo shirkii ka maansoonayaan maamiyoon helaye, socodkii waxaan hawl muteen migilka guureeyey, mugdi iyo wixii aan dartaa meel cidlaa jiidhay, maadays inay idinla tahay amase maaweelo, meeshaan dhambaalkayga ood maqasho eegaayey, meeshaan dhambaalkayga ood maqasho eegaayey, ee murtida midaan kuu fariyo madadka dhowraayey, abaalkaygii waa taad midida igu maqiiqdeene, waatuu macangagliitaay helay muuni subaxeed, madanaha dabkuu igu shidaa mariyey jidhkii, jirridaydii waa kaa muldhaday midabkii saaraa, maydhaxdaydii baa gubatay iyo gebi mulaaxdiiye, haddii shay munaasiba dartii lay mashkixinayo, murugadu ma joogteena waan mudan lahaa taase, musanowga waxaa iigu wacantaadi mariseene, manfac dhuxusha kama dheefsataan malab sidiisiiye, dhirta iyo midkee jaadka mudan lagu mirqaamayo, miisaan haddaad saari layd muran ma joogeene. Dhirta iyo midkee jaadka mudan lagu mirqaamaayo, miisaan haddaad saari layd muran ma joogeene, miladii islaamkiiyo siduu Maxamed noo sheegay, marna dhaqanka guud iyo hiddaha miigan lagu qeexay, geedaha madiil iyo badh baan kaa mudnayn gudune, bal miyaan dhibaatada geeyaa mariyey doodii. Markaa wuu sii socdaa weli dacwad kale, wuxuu markaa haddana uu sii wadayaa garnaqsigii, wuxuu odhanayaa: dacwad kale haddaan kuu mildhado meerisigu laaban, waxaan ahay mariinkii dhulkiiyo marashidii guud, haddaan mawla igu beerin waad madhan lahaydeene, magnadkaygu dhowl gaaxday buu kugu macsuumaayey, mahuraanka noloshaan hiyo lagama maarmaane, mana aniga oon sheeganayna ma ismuunaynin, ha yeeshee intaad moogantaan kuu maldahayaaye, aroos loo mashxaradaa u mudan dunida maandhowe, markaad gaari muuqliyo dhabeel guuru miyanayso, markaad gaari muuqliyo dhabeel guuru miyanayso, magool baad ku hasaawisaan iyo mankaygiiye, marka xiga maqbuulada dhacdiya marinka guushiinna, magasiga hadhkaygaad haddana meherka keentaane, marka xiga dhigaha lool ku maran kabad ku maamuusan iyo udub ku miisaaman oo muruq ku taageera oo midab sibaaq looga dhigay ani mulaaxdayda, haddii aad midkood waayilayd gaaf ma tumateene, aqalaad xaj moodiya anoo quruxda kuu miidhay, udug baan mar kale kuu noqdaa maydi iyo foox, manfacana anaa kuugu filan midho gasiinaad, kolla madagad shidataa noqdaa wogta miiciga, kol kalena miscirirtaan ihiyo dayr la meersado, marna daawadii baan ihiyo dhaymo milileede, kolla macallin baan kuu noqdaa sida musheekhdiiye, inta xaraf mug weyn iyo ku qoran magacyo guudkayga, masalooyinkayga malaha garanba maysaane, marjic baan afkaagiyo u haylama masuugaane, muran iyo isdhaaf, muran iyo ismaandhaaf haddii laysku mari waayo, oo dagaal mitida aawadii madax rag loo gooyo, marka xaaja kaa murugta ee garta madasha lagu gooyo ee nolosha maaraysa, mar kalaan maxkamad kuu noqdaa, mar kalaan maxkamad kuu noqdaa mooska nabadeede. Mid kaloo aad moog tahay haddaan midig ka sii raacsho, meesigaad ku faantaan kolkay tahay madhaafaanka, anigaa masruufee gasiinkama macaashteene, anigaa masruufee gasiinkama macaashteene, geelaan habeenkii imirana ma imayracanin, macaluusha awgeed kollaba lama miskeebeene, markuu curubta laamaha la jabay laaca kaga maarmo, uu godolka maaxdumay dartii maraqa tuuraayo, gorofkaad mageynada irmaan gaaxda kaga maasho, marka iyo hadhuub baa noqdaa muran la'aaneede. Martisoorka xeedhada gashee mudanka loo geeyo, masafiyo kolay tahay fandhaal mooye qara weynle, maacuunta oo idil dhirtaa laga maleeyaaye, inta aan waxqabad maahir iyo muunad kugu sooray, malaayiin kunbay dhaafilay tiro masaalkeede, isagoo aan mahad iigu niqin waxaan muhiibsiiyo, aadmigu wuxuu ii makalay iina madiyeeyo, maankayga way daalisay waa macnaha sheega. Markuu markaa intaa weydiiyo ayaan aniguna markaa bulshadii uu galoolku ka filayay gurmadka ayaan markaa uga warramaya. Waxaan idhi: galooloo midhkaatida iimaan qaadiye, ma garaabo liitiya ninkii gocora mooyaane, maskaxdii dareen luu gilgili sida mahiigaane.
Alla Ilaahay mas-uul baa tihiye lama masuugaane, bulshadaad micii soo bidaan kuu dul marayaaye, ma yeedhaan ha jooge dadkaan maalintii heline, masaakiintu geedaha ka badan milicda jiiftaaye, mukur iyo naf baa lagu jaraa malaha beenaade, makasnimo qabiil baa intaa laysku mariyaaye, muslimnimo darteed laysma taro miiq qolay tahaye, waa kumaa muskaaga ah kumaad magac wadaagtaane, qarankuma heshiisiyo midnimo tan iyo meeshiiye, mas-uulkeedu eex kama tagiyo malafsi tuugeede, maalkeeda kii wada dhacay madax ka yeeshaaye, musuqa iyo boobkaad sidii ayaxa moodaaye, mid kalaa durduursada markuu midi rakaataaye, midhif baa dushii soo mariyo maydhax gumareede, muftiguu la doodaanimaan miimna soo dhigane, dadka kii maroorsiga necbaa maasha iyo ceebta, naanays madow bay sudhaan lama maleeyaane, mabda lagu hogaanshiya dadkaan mari la qaadsiinin, een mayalka loo haynin ee loo majaro toosin, bulsho mootan weeyaan haddana moodku wadageyne, noloshaan macnaba kuugu ool mararka qaarkoode, dhulwaagii magtii loo qabsaday mudanihii Yuusuf, ummaddu u mahmaahayaan midab wadaagnaaye, inkastoo ay miidaamo tahay waana laga moosay, intay geeri moog tahay haddana quustu kaa maqanee maruunbay mareegaha dabraday meel ku wada gooyne, murtidaada ii godoladaa maayadan qudhine. Markaa galoolkii baan intaa ku celiyey. Marka intii taladiisii u dambeysay markaa galoolkii siinaya. Markaan intaa idhaa galoolkii mucaawino lahaa muruq halay taaro, isagoo hungada muuqatiye ciil la murugooday oo madaxa iyo lowyadii meel isugu geeyey, wuxuu yidhi: wanaaggan muhdiyo maluhu beenowye, gurmad iyo muwaafaqa dadkaan madad ka dhowraayey, iyagaan macaan iyo qadhaadh midi u laabnayne, meel madhan inaan soo martiyey miimka lagu sheegaye, jeeroo masaalkaygu yahay midho khasaaraya, ha yeeshee midhkii run aanan ruuxna kala maagin, waxaan gabay ku soo maaxiyoon tale ku soo meershay, mashaqada i gaadha aday miina kuu tahaye, kugu maqan marley aramidaad igu mudaysaaye, mawdkayga iyo kaagu waa laba mataanoode, haddaad aniga iga maarantaantiinu waa madowe, mahlakada ka joog baan intaa kaa martiyayaaye, magacaad lahayd iyo adaa maydho sharaftiiye, kolba waxa aan maaraynayaa moose jabiseene, adiguu mas-uul kaaga dhigay mawla koonkaniye, ma yeedhaan xilkaagii sidaa mahadha soo maha. Wasalaamu calaykum.